Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacadda waa 10:22 a.m. saacadda New York. SOS, SOS baan gadanaya mar dhow. 6000 oo share baan ku gatay 1296, 1296 ayaan ku gatay 6000 oo share. Meeqaan ka faa'iidaya movekan? $960, one move, just few seconds. Waa soo noqday, waa kaasaa. Lix kaloo kale ku galay, 1310 baan lix kale ku galay, 1310 lix kalaan ku galay. Meeqaan ka dulqaadaya tookadaana? Meeqaan ka dulqaadayaa? Meeqa dulqaadana? $1,050. Yes, $1,050 faa'iida ah. Kana $1,650 faa'iida ah. Waa SOS saami la dhaho waaye. SOS laba jeer keliyaan wax gatay. Marna waxaan ku gatay 1312. Ama waxaan ku gatay 1296 ku gatay, 1312 isaga iibiyey. Haddana wuu sii soconaya, chance badan baa ku jira halkaas, laakiin aniga gadan maayey. Laba jeer baan galay, laba jeer $1,600 waa ka faa'iiday. Aamihii hore xoogaa dhowr dhar baxay ugu dhacday, maan doonay inaan wax badan sii shaqeeyo. Wuu tegay, waa kaasaa, waa kaasaa dhaqaajiye. Okay, whatever suuq uu yahay maanta, meeshan ha aado, ani intaas baan uga baxaya $1,650 oo very quick, laba jeer keliya aan gata waayo. Haddana wuu sii socdaa. Waa qasab wixii saan ordo waa soo noqonaya wax ka bacdi. Marka anyway, labada jeer aan gatayna waxaan ku gatay markii koowaad saan sheegay 6000 oo sheerka ugu horey waxaan ku gatay 1296, waxaan iskaga iibiyey 1312. Haddana waa ku noqday, waxaan ku gatay 1310. Haddana waxaan iskaga iibiyey 1321. Haddana waxaan ka baqayaa waa kaas oo soo dhacay. This is what happened all the time. Wuu dheereynaya, wuu soo noqonaya. Qofkii meeshaan shalay gatay waa la soo gudoomaysaa, so it's not worth it. Markaa wax jaanis aad faa'iido ka qaadin inaad iskaga baxdaa fiican, iskaga tagtid, aadan ku dheer, aadan ceersanin. Ceersashada dhibaata leedahay, dhibaatada leedahayna waa saan oo kale waaye. Wuxuu ka soo noqday oo uu gaaray $13.66. Haddana $13 oo maraya, 66 senti wuu soo dhacay. 66 senti uu seconds kusoo dhacay. Markuu kor u socday 3 daqiiqa ee ku qaaday, 3 daqiiqa. Hadda waa fiiri, 1277 maraya, waa sii socdaa. Waa daqiiqadii labaad, 2 daqiiqa wuxuu ku lose garaynayaa $1, $1. Markuu kor socday $1 wuxuu ku qaadatay 5 minute buu ku qaadatay. Ya, so khatarta waa badan tahay. Markuu saas u dheereeya kor inuu soo noqonayo oo guddoomiye si xun usoo noqonayo waa qasab, because dad baa waxaa gatay, kor buu aaday si loo gadanayay, dadkii gatay uma ka daadanaya, qofkii ku haray waa qabsanaysaa. Aniga waa laba jeer keliyaan gatay oo min 6000 oo share oo quick ah. One minute baan kusoo biyin lacagtaas $1,600, one minute. Marka intaas baan uga baxayaa. Maanta waxay January, I mean February 16, 2021. Fadlan subscribe our YouTube channel and la wadaag khiyaartaada iyo saaxiibadaada, asxaabtaada. Stock marketka is a lot of money laga shaqaysan karaa, especially this time. Aad buu kacsan yahay, wuuna sii socon doonaa si la rajeynaya at least a year or so. Rajo fiican baa laga qaban kor socdo stock marketka lacag la samayn, laakiin barasha ma kaa xigta, lacag baa laga tala. Laakiin asalaamu calaykum.